Fiidiyooyadan ay dhahayeen ninteeda ka soo qarxiyey ee saaxiibteed nabaayeen iyo fiidiyooyadii hore hadda toor ee iga soo qarxiyeen anoo run ay u qaadan martaa saaxiibteed iyo codadtii anoo nishitaas ay iga soo qarxiyeen iyo ayatoo naaga habre waaweyn oo Yurub joogo iyo ayatoo odayaal waaweyn oo Yurub joogo iyo caynayeen iyo abiyuusayeen iyo aflayaadeynayeen, qaar dhiman ay ugu tilmaameen, qaar inaan waalanahay ugu tilmaameen, ee weliba ay dhahayeen inuu dilaanba lacag ku siinayna ay dhahayeen habre ay dhahay. Waxaasoo dhan magacyadooda ahaaya, adarestooda waa la helaa haddii lasoo daba daro, xataa wadamada ay joogaan. Waxaasoo dhan xataa haddii wadamadooda la tegin ama adarestooda la helin, kule Yurub way joogaan, waa ogahay. Fitanaan ku noqon karaa. Waxay ii noqonaysaa ayta dacwada ay dacweeyeen ama dhibaatada ii geysteen, waxay iiga noqonay taashaan inaan aniga naftirteyda fitan ahay, caddaymahayo dhibaato lay geystay, una qalmin in dhibaato lay geystana aan ugu qalmin. Lay caayo, lay dhibaateeyo, fiidiyooyin layga qarxiyey, weliba lay dhahaayo waa ku faraxsannahay dhibaatada gaarto qofta lay dhahaayo. Gaalada raallita maaha waxyaalahaasoo dhan in qof loo geysto, lagu xadgudbo. Marka waxaasoo dhan aa haystaanay, alxamdulilah, maanta inuu Ilaahay niyaddeeda kusoo rogo, waana u deynayaa loo yarteeyo. Waxaasoo dhanna waa haystaa. Xataa naagtaas markay dhehaysa iPhone baa u tagayaa ninka inuu sii dilo tawta siiyo, Norwayna joogtaa. Haye, milyuuntan maalin walba i caysa ay ugu dhegan, Sweden ay joogtaa, ayadoo maalin walba qol iga soo furto ay cayso ee si xun. Walaahi waxyaalaha ay ku hadlay xataa ma dhegeysan karo. Waxay leedahay xataa dabada iyo siilkaa laga wasay ay leedahay, way caynayaan iyo ta dhanba saasay ay leeyihin, way caynayaan, dabadaa laga wasay, siilkaa laga wasay, ay mar walba ay dhahaan. Fitna, ani fitna waa lay dhibaateeyey. Dadkaasoo dhan waa soo dacweynaa, ballan waa inaan soo dacweeyo, ballan hadday naf igu jirto way arki doonaan, way iska arki doonaan. Iyo qaarka Jarmal jooga oo dhibaatada naftirkooda ii geysta, ayatan qaar Jarmal jooga oo caayo oo dhibaateeye xataa waa jiraan. Waxaasoo dhan waa bes, way u dhamaataaday shibdheh. Iyo ta naftirkooda qofna qof umala, qofna xaq umala in lagu xadgudbo, la caayo, la dhibaateeyo, qalad lagu sameeyo, la abiyuuso, la aflagaadeeyo. Qofna qof xaq umala in saas lagu sameeyo, soo moodi, la daba dhigto, la falanqeeyo, xaq qof ula ma jiro. Miidiyaha waxaa u qofka wasto inuu usoo furta laga rabaa inuu edab ku joogo, uuna qofna caynin, qofna falanqeynin. Yaa kuu baneeya inaad qof intaa sawiradiis soo qaatid ama aacaysid, falanqeysid, maalinta maalin walba aflagaadisid adoo maanta waddankaala jooga? Yaa kuu baneeya? Waxaas waa qalad. Marka waa aniga waa dadkan looyarkayga u sheegaya makaranta. Marka walaalayaal, shibdhaade shibdhe, anaa aqaano abaa niita maxay kuu leeyihin dadkan abaayo xitaa raba.
Way qaraarsan yihiin, niikadaa u diidano. Qaraar markuu qofka haya ma arkino, wuxuu rabo soo qoraa. So way qaraarsan yihiin, iska dhaaf kuwaan, ku soco sheekadaada.
Wati hay abaayo, qara kuu rajeena haydhe.
Ay macaanta ku Salaam.
Ayo. Walaashay, walaahi bilaa talaayaan ku dhahay, dad badanaan ku dhahay, dad badan way diidi doonaan beerta. Dhifiq, dhifiq, see tahay?
Saaxib istaahil.
Xaaladaada?
Ala saaxibi waran.
Waa fiicanahay.
Istaahil, maxaa kuu soo saa'iday maanta dhan? Waxaa laga soo qoraya istaahil way ooyeysaa.
Walaalow, dadkan dhibaatada ii geysteen baa loo yarteeya gacanta saari rabaa inay tala taraami dhigeen, inay i caayaan, inay maalin walba boqol iga soo furtaan, inay heese AI iga soo sameeyaan, ayatoo Norweyn joogo, Sweden joogo, Jarmalka ila joogo, Talyaani joogo, Holland joogo, meel walba joogo, inay i dhibaateeyeen ee media abuse iyo media aflagaado ama waxyaalo xunxun inay maalin walba iga gudbiyeen ee si mastaxaysan iyo si bilaadanimaba ii dileen. Waa dacweyn rabaa, loo yarteyda farta ka saar rabaa.
Kee dacweynaysaa?
Arrintaas tawr caddaymo badan ahaaya, dad badan dee oo dhibaateeye dhifiqo adimaa wax odbo.
Oo dadka ku dhibaatay xaggay joogaan?
Qaarna Jarmal ay joogaan, qaar Talyaani ay joogaan, qaar waxay joogaan Sweden, qaar waxay joogaan Norway.
Waxyaalo badan oo caddaymo badan oo aan haya ayagoo aftooda ka qiranayo oo i dhibaateeyey, icaayo cay hadday noqoto inay maaragtay i dhibaateeyaan, ay leeyihiin istaahil qaar hoose labada two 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 two, yacni two three maa dhahay, maxay ahayd, labada two one baa laga cunaa camal ee mar walba tarbajitin ay dhahaan, ay caayaan iyo abiyuusaan iyo aflagaadeeyaan, waxaasoo dhan oo caddayma hayaa iyo hanjabaad fara badan.
Haye.
Marka caddaymaha looyartayga anay i dacweeyeen, marka aytana cadaymihii dhibaatada ii deysteen baa tusir baa looyartayga. Arrintaas tawar soo arrin fiican maaha.
May ka joog nimankan faraha.
Maxaa ka jood? Way dhibaateeyeen walaal, amba way dhibaateeyeen, anna dee dhibaatada igu hayaan ee ii deysteen baa nifiqa looyarku sheegaa looyartayga. Maxaa dhacay? Cadaymana waa haystaa naadiga aytoo i caynayo aytoo xataa mid waxaan hayaa, mataqaanaa dhifiqow, mid waxaan hayaa Norway joogto ee dhehayso Rashta naagtaas inuu dilo waa ku faraxsanahay, een haddana ha sii dilato waa ta sii taleefona u didaa iPhone, naag dhehayso oo codadtaas la duubay waa hayaa. Waxaan hayaa naag Sweden dhegeysee, naag Sweden joogto maalin walba i caydana waa hayaa oo dhehayso Rashta style qaarka dambe, qaarka hoose iyo qaarka two two one iyo two iyo two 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 one iyo two two uu ka cunaa. Naag dhehayso maalin walbana i cayso tarbajitan oo sawiradeeda soo saarto Sweden joogto waa hayaa. Dad Jarmal joogo sidoodoo kale i caaya waa hayaa oo caddaymo waa ka keeni karaa. Maxaa kuu soo haray oo sawiradeedana maalin walba soo qaato dhammaantood iyo qaar oo Telegram i dhigay oo sawiradeedu qaaqaaban isku soo wareejiyey, fiidiyooy hadda toor aan lahay oo Snapta aan gashtay iga soo qarxiyey oo meelaha ku wareejiyey, saas u wareejiyey, Telegram i dhigay. Hadda toor Rashta markuu hadda toor ay guursan jira, ma xasuustaa fiidiyoyada iga soo qarxiyeen oo Rashta intuu soo fadhiisto oo dhahay uu difaaco yidhi wax kastee tahay waa ka soo qarxiseene, anay maku nacayay gabadhaan, anayna xaaskayga tahay, waa soo qarxiseen, laakiin aniga waxaan isku bedelaa waata u dhahay muta cadeymahaasna waa haya iyo Telegram inay dhigeen waxaasoo dhan. Tawarna daa looyarkayga u tegey dee waa fikrad fiican. Madhow baa lay siinayaa intaasoo dadoo i dhibaateeyey oo media igu abuse. Waa qalad. So, heese ayna way iga soo suubiyeen oo hadda ay leeyihiin oo kale style tarbajitin familiaysino maalin walbay caayaan, AI bay iga soo suubiyaan, musta AI iyo codad.
Style.
Hee.
Hawshaa geli.
Waa dilaa dhifiq bitaas aqligaa taabata dhifiq. Aniga waa lay dhibaateeyey ayinta marta inaad dhibaatadeeda sheegta maa diidantaa dhifiq oo madhow Jarmalka isii maa diidantaha dhifiq? Ani waa lay dhibaateeyey dhifiq, Telegramaa lay dhigay dhifiq, waa lay caayay dhifiq, waa lay dhibaateeyey dhifiq. Inta i dhibaateysoo dhan waa deenaya, looyarta u deenaya cadeymihii iyo wejiyadooda iyo ciwaanadooda waa tusaya. Maxaa dhacay? Maxaa ku diiday dhifiq walaalow macaanow? Dadka i dhibaateeyey ee iga hadlay ee maaragtay abiyuuse ee nin igu tilmaamay ee anoo qaaban isoo qarxiye ee waxaan ku i caayo iyo naagaha i caayo, nimankii i caayo, walaal waa soo qarxina, maxaa ku diiday? Iyo nimankii naagaha i aflagaadey maalin walba tarbajatin dabada iyo afkaa laga wasaa i dhahayaan, i caynayaan, heeso tarbajatinna isku soo duubaya, heese ay ayna iga soo suubinaya, maama istaahil maa uur yeelata intuu dhaha waxaasoo dhan inaan dacweeye maxaa ku diiday dhifiq walaal macaan?
Ka waran dowladda hadday ku tiraahdo-
Meesha sharcigaa ku jiray.
Waayo haddii dowladda ku tiraa maxaa markii ha lagu dubay, maxaa ku qaawiyey, maxaad odhan? In lagu dubaa wax yaa ku qaawiyey?
Yaa walaal macaan, dee talada maxaa Snaptaygaan ku qarsan taraa? Waxa maxaa ma dhibee leeda? Waa laysoo qarxiy dadka way soo qarxiyeen dee walaal macaan, way soo qarxiyeen, way dhibaateeyeen, waxaasoo dhan ay i teesteen dadkan media ku jira, waa i dhibaateeyeen. Xataa qof waalan in ahay ugu tilmaamaa mana waani. Marka waxaasoo dhan oo niman iyo naaga ayagoo laho cadaymihii aan haya ayagoo i caynayo iyo dhibaateynayo, dee looyartaygaan u bandhigaya. Waayo ayagtaba maalin dhaxaas way dacweeyeen dadkan media ku jira. Marka anna waan dacweynayaa dhibaatadeeda looyartayga marta dowladda u diraayo oo dhahayo de marta iyadana dhibaatadana loo geystay de base dowladda
Looyarku lacag badan buu kaa rabaa. Looyarku lacag aad
Cadaymaa waa hayaa dee, looyarta lacag badan oo taa rabaa.
Haa, looyarku
Lacagta waan siinayaa, waan siinayaa, waan siinayaa, dhib male, waan haystaa dhifiq, waan siinayaa lacagta. Ha, lacagta waan siinayaa, waan haystaa dhifiqan lacag ha.
Istaagay.
Hee dhifiq, cagtaygaan soo dhacsaa dhifiq, hay celinin dhifiq, hay celinin, cagtaygaan soo dhac dhifiq, xaasidaa taadi.
Imaqal.
Dadkaas adig kuma jirtid, maxaa u cabsanay dhifiq dadkaas kuma jirtid.
May istaagay, imika labadeena saaxiib baynu nahay.
Adig weligaa ima caynin, ima dhibaateen, adig kuma jirtid. Dad kale waa uu i dhibaateeyey. Marka faraha ka qaad, waa dacweynayaaya, asxaanaa u samaynin aytaba asxaan ima samaynin toban ubax taas.
Imaqal horta. Imika labadeena saaxiib baynu nahay. Baryahan dadku waxaa la dhahaa istaagay way isku soo baxaan iyo dhifiq, istaagay dhifiq way isfahmeen, istaagay dhifiq way wadaciyaan. Imika haddaan ku dhaha magac baan kuu bixinaya galabta, ka waran?
Haye, maxaa waa magaca?
Magaca waxaan kun lahaa Istaahil waxaa weeye kurka hore tuur oo inta dambe keen.
Hada hataa waa ku dacweynaa, Dhifiq.
Ya.
Maxaa ii caynaa ada naftartaada? Waa ku dacweynaa, Dhifiq, maa joogti.
Macay waa kurka hore tuur.
Cay waay eragaas, cay waay. Joog Dhifiq, Jarmalka waa wada joognaa. Joog Dhifiq, joog Dhifiq, inaad joogtaa kuu roon 10 xabo warkaas.
Istaahil, inta hore move, qaarka dambe yii.
Hadagan oo ii hoosgelinaa taas hal xabo.
Istaahil, ilaahay waa furiyey.
Taas times three ku dheela hee.
Hawlaha geli, hawlaha geli, hawlaha.
Waan gelayaa Dhifiq, cagtaygaan soo Dhifiq, xaasidaa taa, cagtaygaan soo dhacsanaa Dhifiq. Hadba maanta dad markay saas kuu talaan waa dacwey laheed Dhifiq, raali kama aha. Ani waa dacweynayaa taantii walaal.
Wallahi intaa waa la caayaa.
Waan dacweynayaa Dhifiq, waan dacweynayaa. Ani dhibaataa leegeysa. Maasha Allah, maanta walaahi maasha Allah. Alla walaal, thank you so much. Alla walaal, thank you so much. Noolow walaahi Dhifiq, maanta waa taa badiye. Qoftan wuu itaageersan yahay dadkaas inaad dacweeyo raali taya, wuu itaageersan yahay, waa qof maasha Allah oo itaageersan. Walaal, waa mahadsantaa, noolow. Ha, waa dacweynayaa dadkan ani. Yes, waa dacweynayaa. Inaad dacweeyaa balana dadkan waa i dhibaateeyeen. Ha, dacwo dacwate ma fiicno, waa dacweynaa. Caddaymo badanaa haystaa in lagu xadgudbay, waa u dacweynaa anoo qof dumar ah. Ha, Soomaalida aqligaa ta batay, waxay rabaan inay ayatana ku caayaan, qolaltaasoo furtaan, aadna dacweynin, ayatana ay ku dhibaateeyaan. Maxaas wax macquula maaha, waxaas wax qalbiga dilaa maaha. Ha, aniga waxaan quru jir ahaaneed iyo naf ahaaneedba way ii dhibaateeyeen. Intaas maalintaa miidii soo tala ilaa hadda dhibaatay igu wadaan. Sanadkii hore 2025-ta ilaa hadda dhibaatay igu wadaan. Xataa heesaha AI bay iga soo sameeyeen. Marka leema celi karo.
Te soo san ku dhili samaate.
Alla walaal, waa mahadsan tahay taantii wallaahi. Noolow walaal, noolow. Alla walaal, noolow. Maanta waa maalin carafe oo ku duceynaya walaal, waa weyse qabaa. Noolow walaal, walaal noolow. Thank you so much. Ilaahay cimrigaada dheere. Qoftaas waxaas ii soo diro, Ilaahay waxaan taaga baryaa dhib inuuna ku tusi. Ilaahay waxaan taaga baryaa farxad inaan ku noolaato. Walaal noolow, walaal macaan, qof wanaagsan baa tahay. Ilaahay hantidaada ha kuu barakeeyo, ha kuu siyaadiyo, cimrigaada ha kuu dheereeyo. Yaa Ilaahay waxaad jeceshaha ku siiyo walaal. Noolow walaal, thank you so much. Walaahi qofka waa u duceeyaa Dhifiq muunido, qofta wax ku siiyo walaaltahay waa loo duceeyaa. Ada dadka uma duceysid Dhifiq.
Maxaa u qoran qofka?
Qofta maxaa uu qoranaa?
Ha.
Maxaa tarabtaa waxa uu qoran adig bareefad?
Waad garataa qofka tiraa magaca, qofka magacaa lahay ciyaarayo tanki maad haysa qofka.
Maya, ayaan bareefadoo ku jiraa, magacna uuma qorno.
Waxaa loo ciyaaray ma anaadan u ciyaar, u ciyaar, u ciyaar. Waa miskiinad wallahi, inaadan u ciyaar wallahi, caawi inaadan istaahil. Anu run baan kuu sheegaya.
Maskiin baa ahay dee Dhifiq, iga xumaan qaraarta jooji. Foorada qaado Dhifiq.
Istaahil may waa kaftan.
Dhifiq, foorada qaado.
Hawshaa gelin.
Waan tirayaa Dhifiq, waa ani waan dacweynayaa dadka dhan.
Iyo bille iyo gacanta Fartaa qaniini aan ka sharlay.
Wallaahi oo bilaahi talaa inaan dacweynayo. No, wallahi inaana ka shalayni, waan dacweynayaa. Loo yaraan qabaa, cadaymana waa haystaa dee. Maxaa qaldan? Far ma qaniinaya, xaasidaana ta adna waa kugu darayaa. Markaa i dhihi jirta istaahil madaxweyn, waan kugu darayaa adna. Ada xataa mar ay caayi jirto waa kugu daraa. Odaygaan Jarmalkuu joodaale wuu i caayay, adaanba kugu darayaa.
Hadda waxaa tahay kurka hore tuur.
Kasheetee hadda kugu darabin, waa kugu darayaa taas times three.
Kurka hore tuur oo inta dambe keen.
Alla taanti shuu wallahi taa walaal, waa mahadsan tahay. Noolow walaal, noolow. Odaygaan iiga badiyo Dhifiq, foorada qaado, foorada qaado Dhifiq, waan taa badiyey, foorada qaado. Alla waa mahadsan tahay walaal Axmed, waa mahadsan tahay. Thank you so much walaal. Dhifiq, foorada qaado.
Istaahil, waxaan madad baa kugu yiri samee mise adaa maskaxdaada ka keenay?
Anaa maskaxdayda ta keenay, caddaymo badanaa haystaa Dhifiq. Aniba dadka dad baa i dacweeyey moota, wax beenay iga sheegeen. Anigana caddaymahoodii oo runaan keenaya, inay i dhibaateeyeen, inay isoo qarxiyeen, Telegram i dhigeen, inay i caayaan maalin walbo, inay heese ay iga soo sameeyaan, inay istaahil otation ay qabtaa ay dhahaan, ee xataa igu duuduubaan maalin walba iyo aflagaadeeyaan, inay nin igu tilmaameen. Waxaasoo dhanaa haysta caddayme waa taalada.
Waayo istaahil, wax kaloo naga daa. Marka adigoo qaawan lagu duubayo, ma khamri baad cabtay? Ma
Adi foorada qaado, foorada qaado, foorada markaa ii qaadata waan kuu sheegaa. Foorada qaado.
Haye, waay, maxaan kuu sameeyaa?
Foorada haddaa aan 30 dadkun taaga badiye qaado. Haa, waxaa samaynaysaa saddex mar baa leedahay GB baan ahay, GB baan ahay.
Ha.
No, wicitaan ha isku madadaalinin.
Haa. Nin adigu kaalay, aniga ii kaalay. Nin war adigu kaalay, aniga ii kaalay. Maxaa ku waalinaade? Maxaa waxaa kubadaha geliya adiga? Bismillahi raxmaan raxiim. Nin maxaa kaa qadarinaade? Faraha ka qaada, ha ka qaban telefon cidna. Aniga ii kaalay adigu.
No, waxba ha isboojeen, taleefonta dhig.
Maxaa badaha geliya inaad maxaa kaa qusay adiga waxaa? Ninkan waalanaa inaade.
Okay, dhig.
Nolosha maxaa isaga kale waxaa soo istaag maxaa? Ana istaagay, GB baan ahay, GB baan ahay, GB baan ahay wakaa.
Bas, haa, diyaar. Haddaa saas dhahdo diyaar, waa diyaar.
Xagee u kacda? Kurka hore tuuray, soo fadhiiso, inta dambe keen. Istaahil, kurka hore tuuray, inta dambe keen. Intaana way u dhimatay, laakiin baag bay haysaa. Marka waa kurka hore tuur oo inta dambe keen. Qaar baa waa la oranaya dacweyna adeer, qaar baa waxaa ku odhanaya adeer baxar gelinaya wallaahi.
Ya.
Istaahilay, su-aal waay ma ku weydiiyaa?
Ee.
Ee isnaabka waxaa lagaa duubo, waxaa lagaa duubo, ma didin walaalay. Marka adigoo qaawan lagu duubay, yani
Aniga layma duubin, ani layma duubin. Ee qofta soo bini'aadan maahan oo teleefonkiisa tayg kuma ma tashan tariyo. Soo qoftu soo qof bini'aadan oo naf lahoo ista duubi taray jirtiiso, teleefontaada adaa haysto, cidtaa qaadanaysa mala isdhihi taro oo yacni waxaysan tara soo ma jiro.
Oo istaagi marka adigu oo su-aal joog, markaad iska dubaysa wax adigu miyaadan qubaysan?
Ama qofaa ninaad shukaasanaysid oo tale ama ninku qaboo tale soo uma diri kartid, ama qof taleefontaada aa u dhiibtid oo tale soo kaama xadi taro. Dee waa qalad. Marka qofka fiideo qaaban haddaad ka aragto, ma aha inaa wareejiso, ma aha inaa ceebihiisa soo qarxiso, tale taraam dhigto ma aha. Moogtaa, waa qalad waxaas. Aniga ogaa nintii i dhibaateeyey iyo nimantii wareejiyo isku dirdiray oo tale taraam i dhigay oo usoo dhiibto, waxaasoo dhan ani waa ogaa, waa dacweynayaa. Cadeymahaasna waa haystaa, tale taraam inaa aalana waa ogaa.
Qaawan maadoo qaawan istaagi, maadoo qaawan baa lagu arkaa.
Dee adigo maalin dhaxaasay ahayd, maba dhaweyn, bishii waxay ahayd. Adi ma ogeen miya arrintaas?
Oo istaagi, adigoo qaawanin baa kor fadhii kar waay, markaad lagu qaawan see lagu daawanaya?
Adiga maxaa biniaadan ahay, see lagu daawanaya? Maxay gabadhaa quruxda badana ahay? Adi naftartaada maxaa ii caynay ani? Adiga jalasa iya taa miya? Dhifiqo dhifiq waa yeelow.
Iyo inaadeen.
Ha, dad badanaa wallahi bilaa ku jiro beerta intay u taala wixii maaragtay, ha, wixii maaragtay ayatay u taalaa. Dhifiqow, dhifiq.
Hee walaal.
Soo hadda adi taleefontaada adiga maadoo isma sawiri kartid, adiga maaragtay intaa suuliga ista tishid ama dee soo xirmatid oo taleefontaada xarabta kusuubisa kartid. Hadduu taleefontaada inta taa dhumo ama dee aad qofku ammaanaysato waxaadii oo lagaa soo qarxiyay, ta waran, soo dhibaato maaha?
Maxaana suuli ku jiraysaa
Horta dadkaasoo dhan ani waa dacweynayaa. In lagu caayo soo dhibaato maaha? In heese ayaa laga soo suubiyo, dee adba dadka waa dacweynaya, danna waa dacweynayaa, dee cagteeyaan soo dhacsanaya. Waxaasoo dhan ani madhowaan ku helayaa. Marka waa inaad dacweeyaa, inaad dacweeye waayo dadkaa, inaad dacweeye waayo inta naftartooda ina caddaymo tahayo dhibaateeyeen iyo abiyuuseen iyo aflagaadeen iyo hanjabeen, waa inaad dacweeyaa dadka. Dacwo dacwota ma fiicna, moogtahay?
Yaa kuur dacmaadaa maskaxdaada ka keenay mise dad baa kuur dacweyn?
Anaa maskaxdayda tagteena walaal, anaa maskaxdayda tagteena. Gabar fiitana baa ahay, gabar dhibaataysan baa ahay, maskaxaan baa lay dhaawacay. Lawyer baan qabsanayaa, lawyertii lawyer waa haystaa, laakiin lawyertii baa u sheegayaa in aniga lay dhibaateeyo, in maaragtay arrintaas hadda waaba iigu soo dhacdaba. Ebel ma xasuusnayn, laakiin hadda waa soo xasuusta. Waxaasoo dhan waa u gudbinayaa lawyer.
Istaagay dadka
Wadamaday joogaan, qaar Jarmalka joogo, qaar Finland joogo, qaar Norway, qaar Sweden, Yurub waa wada walaalo. Lawyerku asaa yaqaano. Marka waa la dacweynayaa dadkaas oo dhan iyo dadka Jarmalka jooga ee caayi jiray, dhibaateyn jiray ayta naftirkooda. Adeemaan kugu daraa, dhifiqamaan kugu daraa adi xataa ayaana marmara style madaxweyne dhihi jirtay.
Kud igu dar, igu dar.
Laakiin adi mastiina adigo asataa dhaafaa, oday waa yeela.
Igu dar, igu dar, haysaa bixi. Waxaan ku weydiiyaa, su-aal baan ku weydiiyaa.
Maa joogtid, dhifiqow, kugu dar maa leeda, maa joogtid.
Aniga hayaan jabin.
Ee maxaan ku anjabaa? Waa runte, kugu daraa baan turu waa doctor waa caayi jirtay. Ani weligeed kuma caynin.
Lacagta lawyerka ayaa kaa bixinaya?
Anaa haysto, dhifiq.
Wallaahi.
Waa haystaa, ha, ani lacagta lawyerka waa haystaa, ha, anaa ii baqan dhifiq style lacag ma haystaa islad waa haystaa. Ani taas time street ku dheela waa haystaa, ha, laakiin adi waa taa reeba hadda daa iga reeb idhahdo. Adi hadda adi madaxweyne la tiri waa i cacaysale, laakiin dadkan wax weyn bay igu suubiyeen.
Taas times three ku dheela. Ah.
Istaag, wallahi qofkii Yurub soo diray wuu ka gardaranay.
Allah, anahay dhihin saas. Adiba adoo iga liitaa Yurub, adba waa soo tashay adoo iga liitaa. Adiba qofta Yurub kuu soo diray ee dhifiqow taa qaldanaa. Adiba waa kaa qaldanaa qofta Yurub kuu soo diray. Waayo maalin walba jaadaa cunaysaa, noloshii baa ka dhacday. Meeshaanaa soo weyn tahay, odo weynaa tahay, salaad ma tukanaysid. Maalin walba tariin baa saarantahay, qulux quluxa lagu diro, tariin baa la saarantahay iyo safar aad joogte. Waad ku artaa dayaxta, waa boodboodaysa. Ciid mubaarak adhes, fiidiyodaa lagaa duuba inaa.